Qof i believe garaynaa male. Qof kasta wuxuu leeyahay Daahir Calasow waa soo riixay fuusadan, Daahir soo dhiibay. Sug, biyahan aan daldalay si kala male.
Oxygen qaado, daaqadana guriga furo, daaqadana furo.
Soo sooyey, wallaahi abaaye, fictamaan dabada qurceel waay abaaye. Ninkaas waxaa mataqaanaa waa ninka aan la yaab nin soo sooyey. Horta xaafadda waxaa looga yaqaan ugly face aa looga yaqaana, ma fahanti?
Maxaa looga yaqaana?
Ugly face.
Ugly face.
Waa nin ree ayaan la ahaa oo reer gabana, nin fahanti? Ugly face aa la dhihi jiray.
Ugly face, laa xawla walaa quwata, haye.
Soo sooyey ninkaas soo sooy ma meel uusa way ka doonay adeerkay soo sooyey.
Ugly face.
Haddana ninkan balaayalaha disableka ah waay.
Qalad waay.
Abaaye, hadda maalin walba wuxuu ugu dhahaa dhakhtarku kaniiniyaa kuu qoraa.
Laa calool xumo weyn waay.
Wallahi waa diidaa soo sooyey, because kaniiniga haddaa cunto soo soo waa waalanay moogta abaaye. Waxba ma ogaanayso.
Waa Waalanay ilmaha.
Ah, aniga inaan nafiso.
Yani meelaa joogtid iyo meelaa maraysid xataa ma kala ogid.
Waa laga dhegeysan jiray soo ma fahanto? Waa iska hadli jiray, waa hadli jiray, waa laga dhegeysan jiray meeshaan. Laakiin abaa dhilooyinaa soo baxay, sharmuutooyinku duubanaa meekaaga dhiganaa soo baxay. Aniga waxaan marka 2026 aan ku jirnaa abaayo, ma qarin karaa soo sooy ilmihii hadda waa ii koran, laakiin aniga Abaay, naftayda inaan waasho iyo inaan waxaan sheego abaa yaa fiican abaayo.
Wax la qarin kara ma lahan. Inaad sheegtidaa fiican intaa waalan wada hooyaa tahay. Wixii inaad sheegtidaa fiican. Hadaa waalatay, ilmaha ka waalatay.
Aniga waxaa waaye waxaan la yaabanahay soo qadadii markaan soo kariyey oo abaayo soo ag dhigay. Abaayo, waa ogtahay odagaygiyaa jooga.
Kale ha itusin.
Abaayo, odagaygiyaa jooga soo sooyey, odagaygiyaa jooga.
Haye.
Odagii marka waa qof qada karinaya, ma odagii ag fadhiisan kartaa? Fagaan intay yar qubays waa inuu soo jubiyey abaayo. Annaga gabdhaheenna Habargidir waa arta abaayo, ragga guriga markay joogaan markaan cunno soo karino waa soo qubaysanaa. Qubayskiian ado waa soo diyaarin maaga abaayo. Qubayskii markaan has u aaday oo musqushii galay abaayo, waxaa baalka laisku dhaqo waa taqaan, buraashkii aan inta soo galo fadhigou yaalay, fadhigow yaalla. Fadhigan kasoo doonto waxaan arkay ninkii
Shukumaanka ma sida maradeeda muu caddaa? Mid cad muu ahaa mise mid madow? Kala suu ahaa?
Kee? Abaayo?
Shukumaanka.
Maya, aniga waxaan jecla abaaye, waxaan jeclahay haruudka, haruudkaan jeclahaa, haruudka.
Haruudka, haa.
Haruudkaan jeclaa abaaye macaanay. Soo sooyey, soo sooyey, waxaan arkay ninkii abaaye inta luhu leeyahay isagu ay moogta ninkii hoos inta loo jeed bari weyn uu haystaa, qaarkaas horna uu leeyahay naas uu leeyahay moogta abaaye. Inta loo jeed ilaa hadda masawirkii waa igu hor muuqda abaaye. Adoo yar maa lagu soo dhibay asaar? Maya, anugu disable ahaa 3 jirkayga ilaa 11 sano ciyaal waxaan iska ciyaalka dhulka jiifa ar disability ahaa jiray. Markaas waxay tiri mataqaanaa waxaa iyagaa dhex muuqda. Hadda waxaan qaraa moogta maalba waa oyna abaay moogta, ooyintayda la yaabta. Islaantii markii dhibaata ku dhacdo waa la ooynaa. Waxaan kuuray waa ooyintayda badatay. Waxay tiri something waxaa Abaay, ma sheegi karin abaay, ilmo yarna waa xilligaas wallahi soo soo dalka naag weyn noqdo abaay.
Shaashada ii garaaca. Haddaaba ilmo yar tahayba haddadaa
Maya, hadda naag weynaa wallahi abaay soo sooyay.
Taajirkaygaasaa isku mid tihiin, fiiladaas waa eberaa noqotay.
Filterka markaan dejiyo soo ma jeeda abaay, filter la'aanteeda.
Ilmo yaraa tahay.
Ilmo yar miyi wallahi.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay.
Abaaye, naag weyn oo jabsata ahay, dhowr 30 jira ahay abaaye. Ma yiri abaaye, abaaye waa jabsada abaaye macaane, abaaye macaane, yaraan meeshaan ma taallo. Soo qof weyn waa ahay alxamdulilah, laakiin abaaye inaan victim noqdo qof kas wuxuu kuleeyay mataqaana familigay markaan u sheego aamus xoo balayo sameeyo oo dhihi jirta mada nafsin deg abaaye macaan waa qari jir waxaas dhihi jir waxaa sheegin ceeb ilaahayd ma fahant ceeb ilaahayd.
Biyaha cabal, bal biyaha cabal.
Soo markaan qaylamaa moogta 10 xabo ka badan cabe hadda ilaa maanta 10 xabo waa cabe.
Gabadha way rafaadiyeen. Ma caafimaad waaye biyaha badan.
Soo sooyey macaanay, dhegeyso. Soo sooyey, naagaha Habargidir meelaan ka gala maaqaad oo naagihii cayr meelaan ka gala maaqaad. Waxaa yidhi ballan ha laga sameeyo kiiskan aan gudbiyo dadka aan u gudbiyo abaayo. Naagihii Habargidir qolkaan taga weegada fuulaya kama hadli karto. Qolka Daahirna waa taqa ninka saaxiib leeyahay ma ka gudbi karo hadalkan, waa ogta abaayo, ma ogolo.
Ma gudbi kartid, ma ogolo. Odaga madaxuu kaa taabanaa.
Haddaan qolalkii Daaroodka aado abaayo, midaa qolkan fuulay inta fiirsato. Hadda waxaan u tegay waa ogta naagihii cayr waa kuwada arta malayna qolkii waxaan tegay qolkii maxaa la yirahdaa Naciimo Joker abaayo. Fagaan ir waa usoo sheegi maagay hayee itiri ballanaa tiri waa qabso abaayo. Waa la bedela naagti cagta taajiraan u tegay, mid cayraa tagta Xagga mid sacadaa tagtay abaaye, naagahan Habargidir meel uga dacwooda maaqaan abaaye, meeshan istaag waa iga dafuura. Ilaahay waxaa ka bari masiibayna, Ilaahu nimankiina iyo wiilashiina maku ridaa soo sooye, wallaahi bilaa tala waa xilliga Ilaahay Ilaahay maaragtay
May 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 may, ka daa ilmaha. Nimanku ku rid laakiin carruurta ka reeb. Nimanku ku rid laakiin carruurta ka reeb.
Daba dhiga naagahan, war naagaha aniga maxaa daba dhigay? War maxaa iga rabtiin? War ninka dabada laga fuuro ma tiidiin? War naagta dacwada watay ma tiidiin? War maxaa iga rabtiin? War ninkayga gusulu baa maarta ninkii Qurceela iga was. Maxaa inta qaldan inaan warka sheegaan rabaa? Maxaa iga rabtiin? Maxaa i daba dhigay soo sooyey naagahan? Maxaa i daba dhigay in adeeray? Maxaa i daba dhigay? Waay aniga victim ah soo sooy abaaye, maxaa i daba dhigay? Maxaa i daba dhigay?
Waxaa ku Daba dhiga iyakana habro waa adna gabar yaraata. Gurceel waa kan hadduu soo galay qolka.
Xalay arrin waxaa baraha bulshada qabsatay dadkay aada ay ula yaabeen. Gabar baa soo fadhiisatay, waxay sheegtay inay tahay xaaskii wiil baraha bulshada caanka ah oo la yidhaha Guriceel. Hase ahaatee fuustooyinka la yidhaha fuustaha lagu riixay, inta badan fuusto waxay noqotaa dadka markii qofka uu fiiriyo uu toos u qaadan karo, laakiin gabadhaas wax fuusto ah oo socon weyday bay keentay. Waxaa aqliga aadamaha ka dhaadhici waayey ninkayga yaa aniga oo jooga guriga yaa nin kale mataqaanaa ku farsameynaya. Taas aqliga bini-aadanka way ka dhaadhici weyday. Musqushaan galay, kadibna waxaan is iri baalka aad ku qabaysanaysa soo qaado. Wiilkii oo noocaasaan arkay, wallaahi bilaahi, dhaarta iyo waxa ay dhiga marka artana waad yaabi. Waa qof iimaanka Allah ka qaaday, qof iimaanka laga qaaday weeye. In yar baa loo tuuray, waxaa yidhi ninkaas soo ceebee. Runtan ka hadlay, waayo markii waxaad ka garan kartaa inta galaasii biyo cabbayso islaanta la joogta munaafaqad waad garanaysaa. Islaanta weyneed wey munaafaqad ahayd ee Daahir la joogta, iyadana yaa u jiibinaysa. Mar haddaad islaanta aragtaan fidna waa aragteen. Kulle aakhara ma aqaan meela geli, laakiin adduunku dadku waxay markhaati ka yihiin islaantaas Daahir la joogta ee saaxiibada qaraabada yihiin inay isku dir iyo dhibaato inay u joogto. Islaan hore loo yaqaanay mataqaanaa ma ah, laakiin markaad aragto wax unbay wadaa un wax uun lala yaabo unbay mataqaana yay keeni. Daahir kale tababar bay kasoo qaadatay sidii Daahir, lacag bay ku bixin, markaasaa dadkay fuustaan ku riixi ku leedahay marka. Laakiin waxay noqotay wixii waxaan la riixi karinba. Dadki oo dhan baa yaabay. War waxaan aqligal mataqaana ma aha, war wax dhici kara mataqaana ma aha. Dadkii yaab. Guriga anigoo joogo yuu nin kale ninkii farsameeyey, xataa hadday dhihi anoo suuqa ku maqan markaan imaaday albaabku mataqaana muusan furina, wuu xirnaa, waan iska soo galay, halkaasaan ugu imaaday. Sheeko yar quruxsaaday samayn lahayd lafteeda waxay noqon lahayd maogta oo dadka laga dhaadhicin karo. Waxay noqotay dadka laga dhaadhicin waayeyba. Nin kasta oo loo sheegay wuxuu dhihi maya, tan ma socon karto.